Dowladda dalka Jabuuti oo kusoo biirtay ka hortagga damaca waalida ah iyo daandaansiga ay kooxda Oromada ah ee talada waddanka Itoobiya haya ay ka wadaan mandiqada Geeska Afrika, iyadoo dowladda dalka Jabuuti ay qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso sida ay uga soo horjeedo gardarada iyo daandaansiga ay ka wadaan kooxdani mandiqada Geeska Afrika. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu idinla wadaagi doonaa Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin 30kii ama 40kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda Geeska Afrika aada ugu soo jiray oo qoorta iskula jira. Abiy Axmed ayaa waxa uu diyaariyey, sida dowladda dalka Jabuuti ay ka war heshay, dhagaro ka dhan ah madax banaanida iyo dalnimada dalka Jabuuti, kadib markii uu bilaabay inuu kilirka Canfartu ay ku leeyihiin gudaha dalka Itoobiya uu bilaabay inuu ku diyaariyo ciidamo jabhadeedyo kasoo horjeeda madax banaanida wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Si tallaabooyinkaasi looga hortago, Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qaaday tallaabooyin jawaab ah oo deg dega, islamarkaana u muuqanaya inay yihiin weliba kuwa xanuun badan, maadaama uu Abiy Axmed faragashtay madax banaanida dalka Jabuuti, Canfartuna maalmahan hadal hayaan wadan isku dhammaystiran iyo in ay markaasi kala soo go'i doonaan qeybaha uga jira dalalka Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, balse ay raaci doonaan, waa sida hadalka qaarkood ay u dhigayaan, dalka Itoobiya oo bilaabada. Ayaa arrintani waxaa muuqanaysa in jawaab deg dega laga helay dhanka Jabuuti. Jabuuti waxaa lagu qabtay dhoolatus marka koowaad lasoo afmeeray oo ay ka qayb galeen wadamaha ay ka mid yihiin wadamada dhaca gacanka Cadan iyo sidoo kale Badda Cas, Jabuuti iyo sidoo kale Masar, Sacuudi Carabiya iyo wadamo ay ka mid yihiin Yeman ayaa dhoolatuskan ka qayb galay. Waxaana dhoolatuskani lagu soo gabagabeeyey gudaha dalka Jabuuti. Hawshu intaa kuma eka. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay siinaysaa dekad meel ay ka dhistaan oo xeebteeda ka mid ah wadanka Masar. Waxaa jira warar sheegaya, sida BBC du ay baahisay, in Masar ay qorsheynayso in dekad ay ka dhisato dalka Jabuuti. Labada dal ee Jabuuti iyo Masar ayaana sanadkii lasoo dhaafay kala saxiixday heshiis isfahan oo u ogolaanaya Masaarida in markaasi ay hirgeliyaan hawshaasi. Tallaabada Masar ay qaadayso ayaana timid xilli Itoobiya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay u heli lahayd marinbadeed joogto ah oo aan kira ahayn iyo sidoo kale bad aysan lahayn. Itoobiya ayaa inta badan ku tiirsan dekedaha dalka Jabuuti oo ay kala soo degto badeecadaheeda inta ugu badan, islamarkaana ay ka dhoofiso alaabaha dalkaasi laga soo saaro. Itoobiya ayaana walaac aada u xoog badan ka muujinaysa tallaabada ay qaaday dowladda dalka Jabuuti. Khubro ayaa sheegay in aanay weli caddayn sida ay Itoobiya u aragto, inkasta oo ay kuwa aqoon-yahan oo iyada ay ka hadleen iyo wargeyska Capital uu soo socdaay. Khubro ayaa sheegay in aysan weli caddayn Itoobiya sida ay u aragto tallaabada ay Masaaridu qaadayaan ee ah inay dekad cusub ka dhisanayaan dalka Jabuuti, laakiin waxa ay tilmaamayaan warar kale iyo dhinacyo kale in ay noqon karto tallaabo walaac amni ku abuurta dowladda taagta daran ee hogaaminayaan Oromadu ee Itoobiya. Sida uu sheegay wargeys ka soo baxa Itoobiya oo la yidhaahdo Capital, waxaa la filayaa in dhowaan la saxiixo heshiiska Masar ay ku dhisi doonto dekad cusub oo ku taala dalka Jabuuti. Sababta la xidhiidha xiisada biyo xidheenka ee Masar kala dhexaysa Itoobiya, waxaa la sheegay in Qaahira ay xoojinayso cilaaqaadka ay la leedahay wadamada dhaca geeska oo ay ka mid yihiin Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha Masar? Waxay u muuqataa in Masar ay damacsan tahay inay maalgashi weyn ka sameyso Jabuuti oo deris la ah Itoobiya. Toddobaadyo soo socda waxaa la filayaa in wafuud uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar Kamaal uu booqasho ku tegi doono dalka Jabuuti, halka oo la filayo in heshiiska lagu dhammaystiri doono. Ka hor booqashada, agaasimaha dekedaha Jabuuti Abubakar Cumar Haadi Omar Haadi ayaa soo dhoweeyey xubno ka socda Masar, islamarkaana uu la yeeshay wadahadallo. Masar waxa ay qorsheynaysaa in ay dhisto xarun koronto oo ilayska cadceedda ka samaysa tamar ama qoraxda ka samaysa tamar ay hesho dekedda, halkii laga isticmaali lahaa koronto ka timaada shabakadaha. Itoobiya ayaa xaaladda Masaarida ee Geeska Afrika iyo isballaarintooda waxay ka muujinaysaa walaac iyo cabsi, waxayna Itoobiya u muuqanaysaa inay go-doomin rasmi ah ay gashay. Masar ayaa lagu wadaa inay dalka Soomaaliya soo gaarsiiso 10,000 oo ciidan ah.
Waxay galaangal ku leedahay dalka Eritrea oo Asiyaas Afwerki dhowaan waxa uu ku sugnaa gudaha dalka Masar, isaga oo maalmo badan halkaasi joogay. Isla maalmo kadib Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga wacay Qaahira, iyadoo halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Siisi. Hadda waxay wadaan Masar isfidin ku aadan inay imaadaan Geeska Afrika, iyadoo loo badinayo weliba arrinta dekedda ee ay doonayso in ay ku hoos duugan tahay saldhig ay Masaaridu kasoo degaan albaabka Badda Cas ama eridka Baabulmandab, iyadoo qorshuhu uu yahay in Masar ay markaasi go'doomin ku samayso dhan walba ah Etoobiya. Wadamada Jabuuti, Eritrea iyo guud ahaan Soomaaliya ee dhaca marinada Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya ayaa iyagu markaasi waxa ay qorshahoodu yahay ama ka go-an shacbi ahaan iyo ummad ahaanba inay ka hortagaan damaca waalida ah ee wadaan kooxda xabsi guriga ku jira ee dhalada ka xiran, sida ay dhowr mar ay idhaahdee dhalada kaliya ka furan ee xabsiga ku jira, sida dhowr mar ay ku doodeen kooxda Oromada ah ee hogaaminaysa talada waddankaasi. Abiy Axmed iyo sidoo kale Birhanu Jula oo ah laba nin oo qaraaba oo Oromo ah ayaa daandaansi ka wada mandiqada Geeska Afrika. Tanina waxay ka mid tahay tallaabooyinka lagaga hortegayo. Etoobiya oo iyadu u muuqanaysa inuu farabaxsanayso badda ayaa hadda waxaa kaabiga kusoo dhawaanaya Masar. Masar marka la eego wadan ahaan waa wadan ka xoog badan Etoobiya, waana wadan ciidan ahaan dhisan, islamarkaana ku jira 10-ka wadan ee ugu awooda badan dhanka ciidanka marka laga hadlayo caalamka oo idil, waana wadanka sagaalaad oo kaalinta sagaalaad ayuu markaasi xagsanaya, halka Etoobiya awood ahaan marka la eego isbarbardhigga labada wadan oo ay sameeyaan the Global Fire Power sanad kasta, yani ay mar sameeyaan, marka la eego Etoobiya waxay kaga jirtaa meel ugu hooseysa ama meelaha ugu hooseysa caalamka ayay kaga jirtaa, oo wadanka 60aad ayaa lagu qiimeeyaa. Soomaaliya ayay xoogaa dhaantaa marka la eego, laakiin wadan ahaan waa wadan aada u liita. Etoobiya gardaradeeda daandaansigeeda marka laga yimaado, waxaa socda siyaasado ka dhan ah, hadday noqoto dhoolatuska ka soconaya Geeska Africa ee Jabuuti lagu qabtay, hadday noqoto kulamada iyo uyeeritaanka Fitaax Siisi uu yeeray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Isaias Afwerki oo mid walba halkaa kula soo kulmay. Iyaguna daandaansi ayay sameeyeen oo jabhado ayay ku hubeeyeen ama ay sameynayaan oo ay ku abaabulayaan gudahooda, iyaga oo gaar ahaan qowmiyadda Canfarta oo iyadu digta saddexda wadan ee Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya hadda markaasi ay kooxda Oromada ahi u qabanqaabinayaan in ay ammaan darro iyo khalkhal ka abuuraan wadamadaas ay degan yihiin oo ay markaasi ay dagaalo ka ridaan. Maadaama ay hawshaasi wadaan, iyagana howlo kasta oo ka dhan ah ayaa la qaadaya. Ismaaciil Cumar Geele waa mid ka mid ah siyaasiyiinta, walow uu yahay madaxweyne muddo dheer joogay xukunka dalka Jamhuuriyadda dalka labaad ee Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti, haddana waa nin isagu markaasi cabqari ah oo dhanka siyaasaddu waxba ma seegaan. Waa ninka ku wada haya Jabuuti dhanka siyaasadda marka laga hadlayo Maraykan iyo sidoo kale China oo jiir iyo bisad ah, ninka saldhig wada sameeyey weyaan. Marka waa siyaasi cabqari ah. Itoobiyana meelo aysan waxba filayn ayay kaga soo baxday. Etoobiya ayaa walaac awal ka muujinaysay ciidamada Soomaaliya la keeni doono, oo ay weliba walaac aada u weyn ay ka muujinaysay dhanka iyo gobolka Gedo iyo gobollo ee lamida sida Hiiraan iyo gobolada dhaca xuduudbeenaadka. Laakiin hadda Jabuuti oo ah meeshii ay wax uga soo degi jireen ayay Masaaridu hadda usoo fadhiisanayaan. Waxaana la aaminsan yahay saldhig aada u weyn inay Masar doonayso inay halkaasi ka samaysto. Etoobiya waxay samayn doonto lama oga. Masaaridu intaa kuma ekay, hadda waxa ay markaasi yani si haleel haleela u galaan oo uga soo baxaan kilalka Tigreega, iyaga oo si toos ah oo maalinlaha u wata shaqadooda ku aadan abaabulka jabhadaha iyo sidoo kale hubeynta. Wax kastoo ahaataba, daawadayaal, saaxiibayaal, warbaahinta Qaranka TV ayaad kala socon doontaan xogaha waxa ka soconaya gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale diyaargarowga ka socda mandiqada Geeska Afrika. Wadamada Khaliijka oo ka qayb galay shir looga hadlayay ammaanka Badda Cas waxay sheegeen Etoobiya oo mar codsatay inay kasoo qayb gasho wadan aan bad lahayn inuu kasoo qayb galo arrimo badda looga hadlayo, waxay ku sheegeen inay tahay wax lagu mahadsado oo lala yaabo. Sidoo kale wadan aan bad lahayn inuu ciidan badeed dhisto ayaa lagu tilmaamay anfariir iyo waali.